Wiil dhalinyaro ahay siigadu dishay ee la yidhaahda Sharxaaye, ee anugu aan u aqaano qoor xirigle, feerabaale, lagu xiit xiito, waxba kama bedeli. Naasaheeda banaysay, dabadeeda banaysay, timaheeda banaysay, ciwaan ka dhigatay asxaabtayda fiidiyowgan meel fog halay gaarsiiyo, follow halay soo dhaho, ay ku raadinaysa like iyo follow iyo share. Dhaalimka noo difaacaya. Adeer, ede ma lihid, wiil yarow gacantu dilataa tahay. Waan ka hadlaynaa, maalin iyo habeenaan ka hadlaynaa. Awoodaa ku hor istaagtaadan lahayn, codaad ku hor istaagtaadan lahayn. Haddaad aamusi weysane, ulaa inta soo qaadanaa ku tumaynaa, lafahaan kaa qaraacaynaa, lafaha gacmaha majada baasta leh ayaan kaa qaraacaynaa, ximin ximina lafaha kaaga jibinaynaa. War yaa akhlaaq ma lihidi, akhlaaq yeelo. Tabintaada inta soo fadhiisatay, war hal daqiiqa xataa gabdhihii mausan la hadlin. War yaa mada'daasaa xumaan noogu difaacaysa annaga? Maalinka ay ciwaanka TikToka ay furatay ilaa iyo maanta hadal ma soo dhigto, sood ma soo dhigto, qoraal ma soo dhigto, labada naasood bis bay luxdaa. Sharxaaye qoor xirigle, ninkaa dhallinyarada ahay gacantu dishay, ay guddoomiyaha kooxda gacantu ay dishay siigeystayaasha guddoomiyaha u ah, gabadhaa sawirkeedoo soo qaatay, dhaqan muslim buuna lahayne, wuxuu leeyahay: "War waxaan labadan baaldixay yihiin indhaha hiiga gelinin," asagoo dhahayaan haynaa. Wuxuu ka wadaa caawa waa noo kala kicisay, waana ducaysan tahay, niyaddan kaaga duceeyeye soobadi waay. Wuxuu guddoomiye u yahay in allaala inta ay gacantu dishay, ay gacantooda haween ahaan u isticmaala, ay siigadu dishay ayuu guddoomiye u yahay. Sharxaaye qoor xirigle Fircoon hal dhaqanuu ka shabahaa. Muxuu ka shabahaa? Xagga iswaalka iyo qalbiga dadka in laga xado. Gabdhow, mustaqbalkiina dambe ka fikira, aayatiimkiina ka fikira, inaad tarmataan oo hooyooyin aad naqataan oo aad heshaan rag badar noolayaal ah ay noloshani la wadaagaan. Isku daya. Gabar qaawan oo baraha bulshadu yeyda oo u yahay guddoomiyaha Sharxaye ay dabada iyo naasaha ay ka qabanayaan, nin waxba ku falaya ma jiriyo. Aniga canaantayda, hadaladeyda kulkulul mustaqbalkiina ku xiran, aakhiradiina ku xiran. Yaa toorta inta soo gata, shumac saara, shumaca afuufa, jara, kabacdi yidhahdo maanta maalinkaa dhashay waaye ama maalinkaa guursaday? Dhaqanka gaalaa iska leh, ha loo geeyo wiilkaa yarkaa ee jaahilkaa ee afka dheer ee akhlaaqda xun u geeya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Inta qorshaha Alla ku hoolan ayaan halkan ka salaamayaa. Bukaankiina Allaha caafiyo, kiina muraad leh muraadkiisu hadduu yahay muraadsan Allaha siiyo. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran. Sidaad ogsoon tihiin, bulshada Soomaaliyeed 100% waa dad muslima, laakiin daa'yarta dhalinyarta Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal wixii 30 sano ka yar, Ibliis ayaa rartay. Dhaqan muslim way ka tageen, diinta Islaamka ku dhaqankeedii wuu ku cuslaaday, shaydaan iyo dhaqamada gaalada ayay daba ordaan. Maanta waxaan rabaa inaan nin baro dhalinyarta baraha bulshada Ibliis wakiilka uga ah ee xumaanta ku difaaca ee iska indha tira munkarka iyo xumaanta iyo zinada baraha bulshada lagu faafinayo, maalinna aana ka hadlin, aadan keeni karina ayaan rabaa inaan i baro. Waxaan rabaa inaan i baro guddoomiyaha kooxda gacantu ay daashatay ee gacantooda naagaysta, ninka guddoomiyaha u ah ee aad u daneeya hablaha.
Baraha bulshada la soo shirtaga xumaanta, ee maryaha dhigta, ee cooradooda muujiya, ee naasaha qaawiya, ee dabada qaawiya, ee naasaha luxa, bal marmarka qaar labada naasood gacmahooda inta ku qabta lisa, guddoomiyaha aada u dhiirigeliya, ninkaasoo Soomaalidu ay u taqaana Sharxaay. Wuxuu guddoomiye u yahay in allaala inta ay gacantu dishay, ay gacantooda haween ahaan u isticmaala, ay siigadu dishay ayuu guddoomiye u yahay Sharxaaye. Ibliis laamaha iyo xarumaha oo baraha bulshada dhigtay ayuu guddoomiye u yahay. Sidaad ogsoon tihiin, wiilkaa yar ee feeraha baalaha leh, ee qoorta xiriga leh, ee ay aada mooddo majihiisa majo xiito xiito, dhaqankiisa ayaa rabaa maanta inaan dul istaago. Ninka la yidhaahdo Qoor Xirigle, Qoor Xirigle Sharxaaye, gabdhaha naasaha luxa sawiradooda wuu soo qaataa. Aniga waa soo qaataa, laakiin aniga waxaan u soo qaataa, sidaad ogsoon tihiin, canaan ayaan kala dullacaa. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaana ayaa markhaati ah. Anigu ma dhiirigeliyo, laakiin waxaan beejka Sharxaya ayaan booqanaynaa. Gabdhaha maalinka ay ciwaanka TikToka ay furatay ilaa iyo maanta hadal ma soo dhigto, sood ma soo dhigto, qoraal ma soo dhigto, labada naasood bis bay luxdaa. Sharxaaye Qoor Xirigle, ninkaa dhallinyarada ahay gacantu dishay, ay guddoomiyaha kooxda gacantu ay dishay siigeystayaasha guddoomiyaha u ah, gabadhaa sawirkeeduu soo qaatay. Dhaqan muslim buuna lahayne. Wuxuu leeyahay: "War waxaan labadan baaldixay yihiin indhaha hiiga gelinin," asagoo dhahayaan haynaa. Wuxuu ka wadaa caawa waa noo kala kicisay, waana ducaysan tahay, niyaddan kaaga duceeyeye soobadi waay. Suuratu Alacraaf, aayadda 165aad, Allahu rabbulcaalamiin niman reer Bani Israa'iil la yidhaahdo oo intaan ka warqabo ambiyada ugu badan Allahu rabbulcaalamiin oo Allah uu ka soo saaray, nicam fara badanna Allahu rabbulcaalamiin oo u galay, Qur-aankana uu ku caddeeyey, ayaa Allah subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: maalinka sabdida ha kalumaysanina. Waa balaaye. Maalinkii Khamiista iyo Jimcaha ayay shawaagtii dhigteen, ayagoo dhahaya sabdigii siduu kalluunka noogu galo. Labay u qaybsameen. Weligeeday jiri jirtay dadka munkaraadka difaacee. Qolo tidhi xaa loo waaninayaa kuwa qoom Alla uu doono inuu halaago amba Alla uu cadaabo cadaab shadiid ah, iyo qolo waanisay. Allahu rabbulcaalamiin Suuratu Alacraaf aayadda 165aad ayaan dul istaagayna, waa macnaynaynaa. Alla wuxuu idhi: falamaa nasuu maa dukiruu bihi. Alla wuxuu idhi: falamaa goorkii nasuu ay hilmaameen maa dukiruu wixii lagu waaniyey bihi isaga, anjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwii ayaan badbaadinay yanhowna reebaayay cani suu'i xumaanta, fawaaxishada, munkarka, akhlaaq xumada, macaasida oo lala soo shir tago, isqaawinta, kuwii reebaayey ee midnimada Iyo taqwada iyo islaaxa iyo wanaagga ka shaqaynayaan badbaadinay. Sharxaaya haddou diin ilaalihaaya, ninkaan anigu u aqaano qoor xirigle, feera baale, lugo xiit xiito, ninkaa dhalinyarada ay gacantu dishtay, gacantu ay dilatay, ay gacantu maaragtay dilatay, ay gabdhaha baraha bulshada isku qaawiya, ay naasaha luxa, bal naasaha inta iska qabta lisa, kuwa inta biyaha isku shuba dabada iska dharbaaxa, looyarka u ah. Allahu rabbulcaalamiin baan igu dhaariyey, bulsho muslimaa tihiin, laba maqdac buu iga sameeyey, hal mar muusan ka hadlin. Wuxuu leeyahay, ma taqaanaa, Ilaahay markuu rabo inuu ku fashaliyo oo Ilaahay waxa aad rumaysan tahay iyo waxa qalbigaaga ku jiro inuu ummadda u muujiyo, markuu Alla rabo cidna kuma badbaadin karto. Wuxuu leeyahay gabdhaha naasahoodow ka hadlaa. Adeer, ede ma lihid, wiil yarow gacantuu dilataa tahay. Waan ka hadlaynaa, maalin iyo habeenaan ka hadlaynaa. Awoodaa ku hor istaagtaadan lahayn, codaad ku hor istaagtaadan lahayn. Haddaad aamusi weysane, ulaa inta soo qaadanaa ku tumaynaa, lafahaan kaa qaraacaynaa, lafaha gacmaha majada baasta leh ayaan kaa qaraacaynaa, ximin ximina lafaha kaaga jibinaynaa. War yaa akhlaaq ma lihidi, akhlaaq yeelo. Tabintaada inta soo fadhiisatay, war hal daqiiqa xataa gabdhihii muusan la hadlin. War yaa mada'daasaa xumaan noogu difaacaysa annaga? Alla wuxuu yidhi marka qayb labaaduu Allah ka hadlay. Alla wuxuu yidhi: wa akhadnaa, waan qabanay, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey ee macsida la yimiday, wixii laga reebay kuwii la yimiday ee wixii la faray ka tegey. Alla wuxuu yidhi waan qabanay. Maxaan ku qabanay? Alla wuxuu yidhi bicadaabin, cadaab ayaan ku qabanay, ba'iisin daran. Muxuu ugu qabtay Alle? Alle waa cadaalad badan yahay. Allah sheegay, Alla wuxuu yidhi bimaa kaanuu, ahaanshihii ay ahaayeen dartii, yafsuquuna, yafsuquuna, kuwa faasiqiin ah oo daacadda Ilaahay ka baxay. Sharxaaye qoor xirigle, wiilkaa dhallinyarada ahay gacantu dishay, ay guurka aan diyaar u ahayn inuu guursado, baraha bulshadana lacag ka sameeya, afxumo ku jooga, akhlaaq xumo ku jooga, dhiirigeliyaha sharmuutaninimada iyo dhilaysiga iyo isqaawinta waay. Lacagowna haynin mooye, feere baale, iPhone iyo baabuuruu ku bixi lahay gabdhaha baraha bulshada isku qaawiya. Sharxaaye qoor xirigle, Fircoon hal dhaqanuu ka shabahaa. Muxuu ka shabahaa? Xagga iswaalka iyo qalbiga dadka in laga xado. Allahu jala wacalaa aayadda 54aad walkitaab dheer, Allahu jala wacalaa wuxuu ku leeyahay fastakafa. Alla wuxuu yidhi wuu fudaydsaday, qalbiguu ka xaday, qowmahu, qowmkiisa, waa Fircoon. Alla wuxuu yidhi fa adaacuu, way adeeceen, hu Fircoon. Sharxaaye qoor xirigle, sharxaaye feerabaale, sharxaaye luga xiito xiito, cid kasta oo adeecda ee gabdhaha dhaqan xumada la soo shir tegay, ee cooradooda muujiyey, ee kaamirada gacantooda iskaga duubay, ninka maanta looyarka u ah ee baraha bulshada u fadhaa gabdhaha Soomaaliyeed dhahaya, ee ilkiisu uu tirxigu ku jiro, cid kasta oo adeecdo Fircoon waaye. Alla wuxuu yidhi innahum, iyaku, kaanuu waxay ahaayeen qowman duul faasiqiina, daacadda Ilaahay ka baxay, banaankay ka yaalaan.
Ha loo geeyo, waan iiga codsanayaa reer TikTokow. TikTok ciwaana ma lihi, laakiin dad badan baa magacayga ku samaystay. Daaci Shantaay ma lihi, Sheekh Shantaay ma lihi, in badanna waa caddeeyey. Daaci Shantaay ninkay igu samaystana waa nin saxafiya oo uus buuran, aqoonaan u leeyahay, waa ka warqabaa, laakiin Shantaay kaama warqaba uu isleeyahay, waa ka warhaya. Waa nin saxafiya, idaacadda uu shaqeeyo iyo shaqadiisana waa aqaanaa. War u geeya dhaalimkaas baraha bulshada macsida ku difaacaya. Gabar gacantayda isku duubtay, naasaheeda banaysay, dabadeeda banaysay, timaheeda banaysay, ciwaan ka dhigatay asxaabtayda fiidiyowgan meel fog halay gaarsiiyo, falow halay soo dhaho, ay ku raadinaysa leeg iyo falow iyo sheer. Dhaalimka noo difaacaya ay degmada Kaaraan mustaqbalkeeda aan maalin ka hadlin, ay gaangiski ka soo baxay, ay ukumaha dhigtay, oo guddoomiye Abshir Kaaraan oo la dagaalamay, oo taliya Fooley oo la dagaalamay, taliya Salaad Caraale ay la dagaalameen, ay degmada ay ka xoreeyeen, ay degmada ay ka dhigeen meel amni ah. Aniga qaybtaydii koowaad baan qaatay, waan la dagaalamay. Bulshada Soomaaliyeed in Shantaay taageersan iyo in iga soo horjeedo, wixii muslima oo cadaalad yaqaan oo xur ah oo si xurnimo ku hadli kara markhaati bay igaga yihiin. Sharaxaya degmada uu degan yahay amnigeeduna qayb ka ahayn. Waxaan u qaylinayaa kuwaan maanta macaasida samaynaya, magaalada annakaa leh, annakaa degan, annakaa Ilaahayna dejiyey. Amniga mustaqbalka, amniga gobolka Banaadir iyo caasimadda mustaqbalkeeda qayb baan ka ahay. Kuwa doonaya in Allahu rabbulcaalamiin bulshadu caasiso, in xumaanta lagu dhiirado, jiil can jiil in xumaanta layska dhaxlo, fartaan ku fiiqaynaa. Wiil dhalinyarahay siigadu dishay ee la yidhaahda Sharxaaye, ee anugu aan u aqaano qoor xirigle, feerabaale, lagu xiid xiito, waxba kama bedeli kartid, you dhiikar kugu dhicin. Dhaalim baa tahay, waxaad guddoomiye u tahay in allaala xumaan falayaal, xaqdiidayaal, juujuubayaal iyo kuwa dhaqmada gaalada ka daba orda. Sharxaaye wuxuu ka mid yahay kuwa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ou sheegay inuu kabiri noqday. Adeer, badeeca wadana annaka originaal ah, originaal ah. 3 maalmood ka hor dhalashow samaysanayay. Waay, dhalasho horta yaa samaysta? Yaa toorto samaysta? Yaa toorto inta soo gata, shumac saara, shumaca afuufa, jara, kabacdi yidhahdo maanta maalinkaa dhashay waaye ama maalinkaa guursaday? Dhaqankaa gaalaa iska leh, ha loo geeyo wiilkaa yarkaa ee jaahilkaa ee afka dheer ee akhlaaqda xun u geeya. Sharxaaye markaad ka bilowdo madaxiisa, fiir madaxiisa markaad ka bilowdo eegista, waxaa kuu soo baxayso nin dhalinyaro ahay diintiisii iyo dhaqankiisii ka tegay, gaala daba ordaaya. Waa dhafoor xiir intaaba xiran. Markuu hadlayo markaad ilkihiisa fiiriso, ilkaha goormee la samaysan karaa? Qofku markay ilkuhu ka burburaan oo cudurrada ilkaha ku dhaco ama jeermisku uu kaga dhaco oo ilkihiisii qayb ka mida uu waayo, wiil dhallinyarahana uu yahay, uu rabo isqurxin, haweenkana uu damacsan yahay, ayaa loo baneeyey. Laakiin ilkaha la xirtaa markaad yacni wixii la sameeyaba aad samayso, dhafoorka markii la xiirta aad xiirato, dhalashada gaaladu markay samaystaan aad samaysato, aawa dhaqankaaga iyo diintaadii? Horta bal adigu isu soo sax. Xalayaa ugu dambaysay oo habeen Axadaad oo Isniin ahayd, xalayow Isniin ahayd, waxaad noo difaacaysay gabdhaha naasahoodoo ka sheekeeya. Su-aashaas ha lee weydiiyo ninka Ibliis baraha bulshada wakiilka kaga ah. Gabdhaha yaa yidhi maryaha dhigta?
Anigu waxaan gabdhaha ka aaminsanahay inay yihiin gabdho muslimaad ah, gabdho mu'minaad ah. Isma qaawiyaan gabdhaha muslimaadka ah. Aaway gabdhaha diintii Alla faray? Aaway ifcal? Aaway laa tafcal? Baa laga rabaa gabdhuhu inayna la imaanin wax allaala wixii Ilaahay faray inay ka tagaana laga rabaa. War haddaad muslim tahay oo aad dhaqan muslim diyaar u tahay oo aad rabto Allah inaad raaligeliso, Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna inaad si buuxda ugu dayato ee aad dariiqiisa midig iyo bidix aadan kaga weecan, maxay yihiin waxaad noo difaacayso? Shuban biyood ha kugu dhace, waa kugu dhacaahe, waa kaa weynahe. Ya Allahu jala wacalaa Qur-aanku wuxuu ku leeyahay Suuratu Nisa: wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wa yuriidu aladiina yatabicuuna ashahwaati. Alla wuxuu leeyahay wallaahu alle yuriidu wuxuu dooni an yatuuba inuu niga toobad aqbalo calaykum dushiina, inaad xumaanta ka soo noqotaan, gaalada daba orodkooda aad joojisaan, Ibliis gacanta uu nii haatinaya aad joojisaan. Allah alla wuxuu leeyahay inaad aniga iyo adeecdaan oo xumaanta iyo macaasida aad ka timaadaan. Wa yuriidu aladiina kuwii waxay doonayaan yatabicuuna raacayay ashahwaat, shahwooyinkooda. Yaa waaye? Waa kuwa maanta uu guddoomiyaha u yahay Sharxaaye Feerabaale, Sharxaaye Qoor Xirigle. An tamiiluu inaad waycataan maylan waycasho cadiima, adduun iyo aakhira inaad halaagsantaan. Maxaa yeele adduunyada yaa gacanta ku haya? Allah. Man wajada Allaha wajada kula shayin. Ruuxa alla hela ee Allah la shoora oo wixii Alla uu ka rabay ka soo baxa, wax walbuu helayaa: midnimadii, guushii, barwaaqadii iyo ganacsigii iyo suuqayntii iyo baraaradii u helaya. Waman faqada Allaha faqada kula shay. Ruuxa alla waaya wax walba weynaya. Gabdhaha Soomaaliyeed, yaa doonaya mustaqbal ifaaya? Gabadha baraha bulshada timaada ee naasaha luxda ee sharxaya habeenkaas hurdadiisa u sahasha ee dhar khafiifa ku timaada ee xusulkeeda iyo baruurteeda iyo naasaheeda banaysa ee dabada luxda ama ninka ajnabiga oo ku dhegdhego, nin waxba ku falaya ma jiriyo. Gabdhow, mustaqbalkiina dambe ka fikira, aayatiimkiina ka fikira, inaad tarmataan oo hooyooyin aad naqataan oo aad heshaan rag badar noolayaal ah ay noloshani la wadaagaan isku daya. Gabar qaawan oo baraha bulshadu yeyda oo u yahay guddoomiyaha sharxaye ay dabada iyo naasaha ay ka qabanayaan, nin waxba ku falaya ma jiriyo. Aniga canaantayda, hadaladeyda kulkulul mustaqbalkiina ku xiran, aakhiradiina ku xiran. Sharxaye diinka ma hadlin, Allah ma raaligelin. Baraha bulshada wuxuu ka wadaa gabdhuhu inay dhilaystaan, gabdhuhu inay isqaawiyaan, gabdhuhu inay iskaga daydaan. Kama aqbalayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.